Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha la hadlaysa waa Doctor Safiin. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay gabagabada ama maaragtay bisha Ramadaan dhammaadkeeda, la tacaamulka qoysaska, maaragtay ilmaha iyo ayaga laftigooda, inay maaragtay dadka dariska iyo iskaalmeynta inay maaragtay ayaan ka hadlaynaa insha Allahu. Walaalayaal, waxaad aragtaan in markaan oo kaleeto qarash badan baxahayo, cidba ciday ka qarash badan tahay ay ilmaha dhar badan oo qurux badan usoo gadanayso, wax allaale wixii haystay lagu beerahayo, lagu beelahayo, maaragtay ilmaha in loo gato, ilmaha laga farxiyo, waalidka, dadka dhan. Waxaan ku yidhi shaxshax la waxaad arkaysaa in maaragtay wax badan la gadahayo, cuntooyin badan la gadahayo, raashimo badan la gadahayo, beledkii lagu wareegahayo, lagu wareegahayo insha Allahu. Marka taas iyadoo jirta ayaa waxaa jirta beddelkeeda dad masaakiina oon waxba soo gadan karin, oo beled aadi karin, oo ilmahooda waxba u gadi karin, oo isha ka fiirinahaya, oo deris la ah, oo Soomaali la ah, oo walaal la ah. Maxaa la rabaa marka, walaalayaal? Waxaa la rabaa insha Allahu in haddii Ilaahay wax ku siiyo oo caruur Ilaahay ku siiyo oo maaragtay aada dhaqan tahay, inaad ka fikirtid dadka aan qaraabada ah, dadka deriska ah, dadka islaamka ah oo baahan oo dhibaataysan oo aan iideyn, inaad hoos u fiirisid, in weliba aad ka fiirisid dadka deriska ah oo ilmaha deriska ah, sida agoonta, sida dadkaan waxba haysan, inaad maaragtay ilmahaagu markay iidaan kuwa la cayaarhaya oo la jooga ayaguna maaragtay baahan, aad adiguna halkaas ka fiirisid oo wixii aad u gadi kartid u gadid, oo sida cunugaaga aad wax ugu gadaysid u kaxaysid oo wax ugu gadid, siday u wada iidaan oo wada farxaan, adigana ajarka Ilaahay kuugu siiyo. Midda labaad, waxaan rabaa derisku mararkan oo kale inay iscafiyaan, inay isku soo dhowaadaan, inay wada hadlaan, inay sheekaystaan, in laysku marxabeeyo, qofkii baahan wax loo aruuriyo, inay meel kastaba waxaan ku yidhi hadday nadaafad tahay, hadday may tahay maaragtay derisnimo wanaagsan hadday tahay, hadday ay ducooyin ay tahay laysku duceeyo. In waxaa la rabaa sidii hore wax laga bedelo oo fadliga la raadiyo, bisha Ramadaan gabagabadeeda fadligeeda in la raadiyo. Waxna waa wax la raadinayo, waxna waa wax markastaba joogto ah. Markaan dee diinka iyo Qur-aanka iyo kitaabka iyo adduunyada dhan, dee markaan islaamka dhan wuxuu qabaa in la raadiyo ajarka la raadiyo. Sala Allahu caleyhi wasallam, nabigeena siduu noo sheegay in ajar badan ay leedahay gabagabada bisha. Annaguna marka ajarkii sidaan ku raadinayna waxa waaye waa inaan kii aan waxaysan wax siina, waa inaan ismarxabaynaa, waa inaan isku duceynaa, islaamka isku duceeyaa insha Allahu. Yaa laga tegay waxa la yidhaahdo dalkan waa lagu noolyahay, waana la joogaa, dhibaataa ka jirta, abaaraa ka jirta, gaajaa ka jirta, colbaa ka jirta, in ayagana la duceysto oo laysku duceeyo oo si toosa layskugu duceeyo. Waxaan ognahay in dad badan oo darisa ama dad badan oo isku meel ku nool ay cadaawad badan ka dhexayso, cadaawadahaasoo ay abuureen dad wax magaratada ama gobollaha jireen ama maaragtay si kastaba hadaan oo dad kale abuureen. Marka waxaan leeyahay dadka dariska ahu cadaawadaha laysku qabo oo magac ahaan iyo qabiilaystahaan iyo qashin layskugu qabo inay ka tanasulaan oo Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan, oo derisnimo iskugu arxamaan, oo derisnimo isku wanaajiyaan, oo qaraabanimo isku wanaajiyaan insha Allahu. Intaas waxaan ku darhayaa in maaragtay reeraha isqaba ayaguna ay maaragtay ka faa'iideystaan inay isku cafiyaan, maaragtay xaq bay isku leeyihiin, ilmahoodana maaragtay ay markaan oo kale ay markay wax u gadahayaan laftigooda kibirka iyo badaanka iyo waxa allaale wixii maaragtay aan maaragtay aada dheeri ah ay ka ilaaliyaan, oo maaragtay wax allaale wixii ay markay wax siinhayaan wax yaroo toosan oo wanaagsan oo sharciga ku bannaan oo labisa oo qurxoon inay u gadaan.
Oo maaragtay aysan ka dhigin wixii ay heleen wax lagu cayaaro fataal ah, naagtu dhinac u fataasho, ninku dhinac u fataala, caruurta dhinac u fataal aan laga dhigin, iyadoo dhigaaga uu ku fiirinayo, baahan yahay, gaajoon yahay, fitrada layska bixin layahay. Waxaa jira sidoo kaleeto xaafadaha dariska ah inay isku arxamaan oo dadka masaakiinta oo fitrada iska bixin karin inay lacagaha inta iskugu dardaraan ay fitrada ka bixiyaan oo maaragtay u marxabeeyaan oo dadkaas masaakiinta fitradooda bixiyaan, lacaga inta iskugu dardaraan. Marka taas baa Ilaahay noogu naxariisanhayaa, taas baa Ilaahay nagu fiirinhayaa, taas baan anaguna nabad ku helaynaa, taasaan anaguna sharaf iyo wanaag iyo Soomaalinimo ku helaynaa. Walaalayaal, aan dalkeennan iyo dadkeennan u ducayno, cadaalad Ilaahaynuna siiyo aan u ducayno, dad wanaagsan oo noo shaqeeya oo wanaagsan oo ehlo khayra Ilaahaynuna siiyo noo shaqeeya, kuwana dhibhaya oo na rabsheynhayo oo dalka dabamarinhayo oo dalka xumaynhayo oo dadka xumaynhayo oo diinta ku cayaarhayana Ilaahay ha soo hanuunsho. Haddaysan hanuunayna Allah naga qabto, haddaysan hanuunayna Allah naga qabto. Dalkeenna Ilaahay hana waafajiyo, xaqiisa Allah na tuso. Annaga hoos kuwa isku fiiriyo oo dalkooda iyo diintooda dadkooda fiiriyo Allah naga dhigo. Hanqaltaagga iyo shisheeye kalkaalka iyo balaayada iyo dalkii aan gadanayno, dadkii aan gadanayno iyo sumcadeena gadanayno iyo sharafteena gadanaynana Allaha naga soo hanuunsho. Walaalayaal, warka waa badiyey. Ilaahay iidankiisa waxaan rajaynayaa in wax badan kuwaana qaataan oo maaragtay dadka dariska ah oo ay aad iyo aad isku fiiriyaan, aad iyo aad isku fiiriyaan. Ilaahay iidankiis waan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.